Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu tilmaamay in weerarkii lagu qaaday muddo ka hor hoyga uu ka degan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho la doonayay in lagu qaarijiyo.
Anigoo ah Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ahna xubin ka tirsan Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga dib u eegidda iyo la socodka dastuurka labada aqal, waxaan halkan ku wargelinayaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in 30-kii bishii Disembar 2017 markay saacaddu ahay 1-dii duhurnimo inay si sharci darro ah iyo xadgudub ah ay u soo weerareen gurigayga ciidamo laga soo amray dugsiga tababarka Jenaraal Gordon oo ay maamusho dowladda Imaaraadka kuna yaala degmada Hodan, iyagoo kaashanaya ciidankaasi ciidanka nabad sugidda qaranka NISA ee gobolka Banaadir. Dhacdadaas foosha xun xanuunka badnayd oo ay ujeeddadeedu ahayd in laygu khaarijiyo naftaydana laygu dilo, laakiin Ilaahay amarkiis aan uga badbaaday. Hase yeeshee waxay igu reebtay murugo xoog leh iyo argagixin loo geystay qoyskayga iyo carruurtayda.
Dhanka kale, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay baaritaanadii la xidhiiray raggii weerarka ku qaaday hoygii uu ka deganaa magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaana dhaawac culus ka soo gaaray weerarkaas sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka mid ah ilaaladayda, laguna magacaabo Xidigle Siciid Xuseen Xirsi, ilaa haddana isbitaal ku jira. Waxaan marka hore ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre oo si degdeg ah uga muujiyey dareen falkaas dembiyeedkaas uga muujiyey, igana soo tacsiyeeyey, una magacaabay guddi baara weerarkaas laguna soo qaaday aqalkayga. Waxaase nasiib darro ah in 33 maalmood kadib aysan ka soo bixin wax tallaabo sharci ah oo laga qaaday weerarkaas saraakiishii Imaaraadka oo fulinayay gurigayga weerarka lagu qaaday, ayagoo adeegsanayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay tababareen, gacantana ku hayaan, islamarkaasna kaashanayeen ciidanka NISA ee gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanayaa xubnaha baarlamaanka federaalka oo ka kooban labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, iyo guddoonkooda inay guddi u saaraan golayaasha si ay u soo hordhigaan arrintan horseedi karta khatar ku wajahan jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed, maadaama ay caddahay in ay jirto faragelin qaawan ee shisheeye ee keeni karta burbur iyo xasilooni darre qaranka ku keeni karta.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.